Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan warkiisa waa uu cad yahay. Saraakiisha ciidan ee awaamiirta diidda, isla markaana 15-ka Mey madaxweynaha inuu dhacayo markaasi aaminsan, sharcigana u hoggaansata, xilkaa laga qaadaya, xabsina waa loogu daraya. Waxaa daliil u ah midda hadda lagu hayo Korneyl Sane Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba kuwii Xasan Sheekh aada ugu dhowaa xilligii Badbaado Qaran. 80 gaadiidka dagaalka ah oo dabaabaad, cabdibilayaal iyo 800 oo wiil ayuu hal maalin ka soo geliyey waqooyiga Muqdisho xilligii Badbaado Qaran 2021. Laakiin hadda maxaa dhacaya? Taliyihii degmada, ninka la yidhahdo guddoomiyihii degmada Gubadley Kaalime oo saaxiibkii ahaa, ayaa xilka laga qaaday. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday taliyihii qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Aadan. Waxaa kaloo xilka laga qaaday taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Gubadley, ninka saaxiibkii ahaa. Dhammaan saraakiishan xilka waxa looga qaadayo nacayb loo qabo ma ah, waxaa la diidan yahay in ay fashiliyaan xogta howlgalkan. Haddaba waxaan ku hayaa ninkan waa lagu duulayaa, kadibna xilkaa laga qaadayaa, kadibna hubka dhigis ayaa lagu samaynaya. Saney Cabdulle iyo saraakiil ciidan waxa ku dhacay waxaa lagu tilmaamay tallaabooyin guracan oo uu madaxweyne Xasan Maxamuud qaadayo. Cornel Yuusuf Muuse Guure ayaana loo magacaabay guddoomiyaha degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan eegaynaa Jenaraal Mungaab uu xil ka qaaday guddoomiyihii degmada Shingaani ee gobolka Banaadir, wuxuuna magacaabay mid kale oo cusub. Siyaasaddu ama siyaasad karkarsan ayaaba ka socota caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan warbixinay macluumaad kaaga hayaa maxaa ka socda caasimadda Soomaaliya, isbeddelka muxuu yahay. Madaxweyne Lafta Gareen comeback waaliya ayaan samaynayaa buu leeyahay oo dib usoo laabasho ah, wuxuuna ku dhaartay in Baydhabo gacantiisa uu dib ugu soo celin doono, isaga oo maanta magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya warbaahinta kula hadlay. Shacabka reer Koonfur Galbeed waa inay ogaadaan inay socdaan qorshayaal dib loogu soo celinayo hoggaankii sida sharciga iyo dastuurka waafaqsan loo doortay, ayuu maanta yidhi. Anigaa dastuurka iyo sharciga Koonfur Galbeed laygu doortay, shacabkuna waa inay ogaadaan buu yidhi in hoggaankaas uu dib u soo laabanayo. Hanjabaad midii ugu dambeysay ayuu diray Lafta Gareen, waa aan ku hayaa. Waxaa kaloon eegaynaa war cusub oo ka soo kordhay markabkii lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, xiisadda ka dhalatay go'aankii shalay oo ka taagan Somalilandna waa aan eegaynaa. Isla Lafta Gareen warkiisa miiska ayaan saaraynaa, waana isla jeexjeexaynaa. Trump xitaa xog baan kaaga hayaa. Saaxiib, soo dhawow, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhe, muuqaalka kan like saar, saaxiibadaana usii share garee, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa warkeena. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu bilaabay beegsasho ka dhana saraakiisha, weliba saraakiisha iskuma jiraane, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi koonfurta iyo bartamaha wadanka dagaalo culus galay, xilli culusna dalkan soo badbaadiyey. 2021-kii Badbaado Qaran ayuu qayb weyn ka ahaa ninka la yidhaahdo Jenaraal Sani Cabdulle Gaab oo ka mid ah ragga xasiliyey ammaanka Muqdisho, gaar ahaana dhanka bari, degmooyinka Kaaraan, Gubadley, Yaaqshiid, Hiliwaa iyo xaafado kale oo gobolka Banaadir ka tirsan ilaa xeebta koonfureed oo degmooyinka Cabdicasiis ay ku jirto. Wuxuu mar ahaa ninka ammaankooda loo daba fadhiisto, aadna caasimadda amni uga dhigay, kana shaqeeyey, la dagaalamay argagixisada, burcadda, kooxaha ciyaal weerada iyo wax walba oo ammaanka lidda ku ah. Haddase maxaa loogu abaalgudaya? Siyaasaddu waa aabbaheed wasta marka lagu leeyahay, waa xaqiiqo jirta wey. Ninkii shalay ay saaxiibada ahaayeen ee siyaasadda iyo maamulka iyo wax kasta ay qaybsanayeen Xasan Sheekh, maanta dabaduu laadka geliyey, si xun ayuu ula dhaqmo. Weliba waxaa leeyahay qaabdarrada uu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud waa wax aada looga xumaada aan leeyahay. Madaxweynuhu maxaa ka qaldan? Waxaa la yidhi in xilligan horta laga qaado guddoomiyihii degmada Gubadley Kaalimey maxay ka dhigan tahay, lana magacaabo guddoomiye kale oo ciidan. Sidee ayuu Jenaraal Sani Cabdulle saldhigiisu halkaas yahay xaalkiisa una arkaa tallaabadan maamulka cusub loogu sameeyey degmadii uu isagu degmada ka dhigay? Gubadley dabcan ma ahayn meel jirta, waxay ahayd meel iska yar oo dad cara qodato iyo kaawada ka shaqeeya iyo dad iska danyara ay degan yihiin. Ninkan ayaa u sameeyey canshuur, u sameeyey maamul, u sameeyey ciidan u gaara, degmo ka dhigay, si walba ugu dagaalamay oo dowladda xaqi ay ku lahaydna ka soo dhiciyey, amnigeedana adkeeyey, sidoo kalena degmo ka dhigaa la dhihi karaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka wuxuu go'aansaday, maadaama ninkan garabka mucaaradka lala xiriirinayo, reerkiisa Harti Abgaalna aaminsan yihiin, Shariifna laga urinayo, waxa uu go'aansaday in xilka laga qaado. Xilka qaadis miyaa loogu sameeyaa? Maya, hubka dhigis, dareej kaxanyoobin, wax walba oo xun Oo sarkaal qaran lagu samayn lahaa ayaa lagu sameynaya baa layidhi. Yuusuf Muuse Guure ayaa loo magacaabay degmada Gubadley. Kaalime oo saaxiibkii Sane Cabdulle ahaana waa laga qaaday. Siyaasaddu way karkarsan tahay, waxaana leeyahay Madaxweyne Xashi Maxamuud wuxuu wadaa beegsi ka dhana ragga ku lug yeelan kara badbaado qaran. Madaxweynuhu aad buu u baqayaa, wadnuhu farta ku hayaa. May ayaa bilaabanaysa maalin kadib. Haddii la gaaro bisha May, waxaa dhacaya in mucaaradku ay xiniyo yeeshaan, Xasan Sheekhna uu si itaal dhigo oo uu markaasi xukunkiisa ku jiro dhammaadka, isla markaana loo arko madaxweyne aan awood badan lahayn. Taasi waxay ka dhigan tahay baa la yidhi markaasi in madaxweyne hadda uu kasii gaashaamanayo ragga xukunka ku ciriirin kara, ku keeni kara ciidan, sidoo kalena xukunkiisa wadnaqabad ku noqon kara. Jenaraal Sani Cabdullana wuxuu haystaa hub iyo gaadiid dagaal oo reerka Abgaal ay leeyihiin, gaar ahaana beesha uu ka soo jeeday isaga ee Harti Abgaalka la yidhaahdo ee Madaxweyne Shariif uu ka dhashay. Waxaana la leeyahay Madaxweyne Xashi Maxamuud wuxuu diidan yahay ninkan inuu mucaaradka hub u haya, mucaaradka dhinacooda u xagliya, sidoo kalena dowladda laftirkeeda uu ku noqon karo wadnaqabad. Waxaas oo dhan lama tusa Xasan Sheekh, xukunka oo keliya ayaa u muuqda lagu leeyahay. Haddaba sidee baad u aragtaa Cornel Saney dhibaatada lagu hayo iyo xilka qaadista lagu sameynayo, darajo kaxayuubin iyo hubka dhigis iyo wax kasta oo lagula dhaqaaqayo? Aragtidaada noo reeb, waa maasan tahay. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu caddeeyey mar kale inuu qorsheynayo kulaabashada magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Weli isma dhiibin, xukunkana kama quusan buu leeyahay. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo xulafadii siyaasadeed oo dhaqdhaqaaq ka wada Nairobi oo xarun u ah Kenya ayaa qorsheynaya dib in ay ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, maamulkiisii horena dib loo nooleeyo, dowladda federaalkana uu ka saaro xarunta gobolka Bay oo ah Baydhabo. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenka Lafta Gareen ayaa shaaca ka qaaday in bil kadib uu Cabdicasiis Lafta Gareen dib ugu laabanayo halkaas, soona celinayo maamulkii sharciga ahaa si loo helo nidaam iyo kala dambeyn dowladeed, sida uu hadalka u dhigay. Reer Koonfur Galbeedna waxay leeyihiin dowladba nooma harsano oo dowlad ayaan haysanaa, Lafta Gareenna cadaalad darradiisa Ilaahay baa inaga kaxeeyey bay leeyihiin. Shacabka ayuu ku wargeliyey in maamulkii hore soo noqonayo, ayna ujeedadu tahay in dib loo soo nooleeyo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka Lafta Gareen. Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Koonfur Galbeed waa inay ogaadaan inay socdaan qorshayaal dib loogu soo celinayo hoggaankii sida sharciga ah ku dhisnaa iyo dastuurka waafaqsanaa ee lagu doortay, ujeeddaduna ay ahayd in dib loo soo nooleeyo nidaamka sharciyadda ku dhisan, loona xaqiijiyo ama la xaqiijiyo rabitaanka shacabka inuu noqdo saldhigga maamulka, ayuu yidhi Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray: maalintani ma aha oo keliya xusuus taariikheed, balse sidoo kale waa fursad muhiima oo shacabka Koonfur Galbeed dib u xusuusinayaan qiimaha ay leedahay in si madax bannaan ay u maamushaan aayahooda siyaasadeed una ilaashadaan xuquuqdooda dastuuriga, ayuu yidhi ninkan. 28-ka Abriil, xusuusta bil kadib dib u doorashadii Lafta Gareen iyo muhiimadda dowladnimada Koonfur Galbeed ayuu angal uga dhigay ama uu ka soo galay warkiisa. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen wakhtigiisu wuu dhammaaday oo Koonfur Galbeed intaas bay kaga ekeyd baa la yidhi. Sidoo kale lagama yaabo inuu dib ugu soo laabto baa leeyahay maamulkaas, oo waxaa qabsanaya maamulkaasi ragga hadda talada haya oo sii xoogaysanaya, xiniyana ku yeelanaya. Aadan Madoobe iyo rag kale ayaa halkaas ku sugan oo qorsheynaya in markaasi maamulka ayagu gacanta kusii hayaan, sidoo kalena aysan dhicin wax haba yaraatee markaasi in Lafta Gareen iyo kooxdiisu ay dib usoo laabtaan. Lafta Gareen hadda waa dibad joog, waxaana haysta baa la yidhi nabsiga dad badan oo uu dalka dibadiisa u safriyey, u diiday inay dib ugu laabtaan maamuladoodii. Sidoo kalena wixii uu shalay sameeyey maanta lagu sameeyey. Mukhtaar Robow oo murashax madaxweynaha ayuu December 2018 ka afduubay Baydhabo, isagoo ciidan Ethoobiyaana adeegsanaya iyo awooddii berigaa jirtay ee Farmaajo iyo Fahad. Faa'iidadaasi kursigaasi muddo ayuu kula fadhiyay, laakiin hadda isaga tiim mid lamida ku dhacaysa, kursigiina waa laga afduubay. Wixii markaasi aad geysatay unbaa lagu geysanaya, ha ku dhacdaa la yidhi ninkan, laakiin weli wuu diidan yahay inuu isdhiibo oo xukunka ayuu isku dhejinaya. Haddaba Lafta Gareen waxa ku dhacay sideebaad u aragtaa? Mase laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto Baydhabo oo markii horeba aan faatixa looga saarin ee uga baxay qore caaradii Iyo dagaal lagu qaaday. Aragtidaada noo reeb, saaxib, waa mahadsan tahay. Ha ilaawi inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, muuqaalka kan like saarto, saaxiibadaan usii share garayso. Muuqaalkan ila daawo.
Xaruntan waxay ahaan jirtay warshadihii makaaniga ee waddanka ugu horreeyey. Kadib dagaaladii burburkii markaan soo laabanay 2015-kii ayaan waxaan dareennay inay jirto in ay waddanka ka maqan yihiin xirfad. Saas la adligeed waxaan u bedelnay dugsi tababar oo xirfadaha lagu barto. Run ahaantii 2016-kii waxaana saaciday wasaaradda qorsheynta iyo oo dowladda Soomaaliya matalaysay, hay-adda NIS Foundation oo matalaysay dowladda Norway iyo safaaradda Norway ku leedahay magaalada Nairobi. Waxay ka yegleeleen xaruntan, qaybtan iyagaa noo dhiseen, noo qalabeeyeen. 150 arday ayay waxay ka bixiyeen scholarship, oo 150-kaas arday oo waa dhammaysteen waxbarashadoodii. Sanadkii labaad waxay nagu tabaruceen 50 arday. 50-kii arday waa qalin jibiyeen. Run ahaantii wixii intaas ka dambeeyey, waalidiinta Soomaaliyeed oo ah waalidiinta waddankan udubdhexaadka u ah ayaa waxay ka bixin jireen waxbarashada owlaadooda. Meeshii marka waxay noqotay xaruntii inay yimaadaan keliya wiilal, maadaama waalidiintii aysan gabdhaha ka bixinaynin, maxaa la yidhaahdaa, farsamada. Run ahaantii hay-addii Norway iyo dowladdii, maxaa la yidhahdaa, Norwayba waxay nala garab istaageen sidee xirfad loo siin karaa gabdhaha Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan qabanay shirar badan oo women empowerment ah. Kadib waxaa soo baxday in gabdhaha, maadaama aan farsamo laga dhiibaynin, in farsamo scholarship la siiyo. Sanadkan waxaa qalinjibinaya oo 2 sano dhammaystay 30 gabdhood oo baranayo makaaniga, oo baranayo electric, oo bartay dhismo, oo ay lacagta ka bixisay dowladda Norway. Run ahaantii xaruntan Xaylo Bariise iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan hortiina ugu mahadcelinayaa dowladda Norway iyo safaaraddeeda Nairobi iyo hay-adda NIS Foundation oo ah hay-ad aad iskaga xil saarto dhallinyarada Soomaaliyeed in la garab istaago. Sanadkan waxaa kaloo ka qalin jibiyey 22 arday oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay scholarshipkeeda bixinaysay oo baranayay xirfadda solarka iyo korontada baranaya. Waxaa kaloo ka qalin jibiyey arday badan oo xirfado kala duwan baranayay, qaboojiyaasha, taleefanada, harqaanka, oo ay ka bixiyeen waalidiintii dhaleen. Sidoo kale xarunta waxay sanad walba ka bixisaa 10 gabdhood ay siisaa scholarship, oo maadaama aan aragnay in gabdhaha weli aanan dhinaca xirfadda la leeyahay gabar jaranjara ma fuuli karto, gabar, maxaa la yidhahdaa, guri ma dhisi karto. Run ahaantii gabdho badanaana ka soo baxeen. Waxaa jiraan hadda shirkad gabdhaha oo sameeyaan, maxaa la yidhaahdaa, interior decorationka oo xaruntan ka baxeen. Gabdhahaasna waxaa ka mid ah gabdhihii ay ka bixiyeen dowladda Norway ay support gareeyeen. Marka soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Xaruntan waxay u taagan tahay in ay soo saarto dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfadlayaal ah, sababto waa loo diri karaa waalidiinta injineero way u diri karaan waddanka dibaddiisa, laakiin injineerkiiba wuxuu rabaa 30 technician, 40 technician. Haddii aan technician lasoo saarinne, waxaa meesha ka baxayo injineerki wuxuu qaban kara lama arko. Saas la adligeed, maadaama ay maanta noola joogaan wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka, anigoo oon iyaga u dhex marinayo, dadka xirfadda baranayo waa dadka ugu liito oo faamilkooda ku shaqeeyaan $3 iyo $5 maalintii. Xirfadduna waa shayga ugu qaalisan oo wax la barto, lacagta ugu badanna ay ku baxdo. Run ahaantii haddii xaruntan aysan ahaan lahayn xarun dadka iskale aysan ugu tabaruci lahayn dadka Soomaaliyeed inay maaragtay tababarto, xaruntan ma sii furnaa lahayn. Xaruntan waxay u furan tahay in, maxaa la yidhaahdaa, qoys kale ay aaminsan yihiin in lasoo saaro dad Soomaaliyeed. Marka dowladda Soomaliya waxaan ka codsanaynaa in maadaama 80% ay yihiin dhalinyaro dadka magaaladan joogo una baahan yihiin in la jiheeyo, waddankeenana uu yahay waddan khayraad ah oo xoolaan qabnaa, badaan qabnaa, shidaalaa noo soo socdo. Shidaaloo maanta noo soo socdo ma jiro center lagu sameeyo hydraulic arday lagu soo saaro. Marka waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay aad u fiiriso dhanka xirfadaha.
Wasaaradda shaqada iyo wasaaradda waxbarashada aad ayaan ugu mahadcelinaynaa garab istaagga. Ardayda xaruntan ka baxaan waxaa shahaadada siiso wasaaradda shaqada iyo wasaaradda waxbarashada. Run ahaantii la-aantood awoodda ardadan ay lahaan lahaayeen iyagana mala lahaan lahayn. Wasaaradaha waa noo yimaadaan, waxay la socdaan waxbarashaday la socdaan, waxay la socdaan, maxaa la dhahaa, shaqada see u socoto. Ardayda markaan qaadanaynay imaadaan, imtixaanaadkay noo yimaadaan, qalinjibintay noo yimaadaan. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa.